الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 188aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 32aad ee Suurat Alcaraf. Waxaan weli ku jirnaa qisadii Nebi Muuse. Waxaan soo maraynay inay ku taliyeen markii uu talo weydiiyey Fircoon nimankii la taliyaalkiisa ahaayoo magaca ka lahaa qoladiisa, inay yidhaahdeen: ninkan arrintiisa u kaadi, muddo u qabo, ha xirin. Magaalooyinkana waxaa ku dirtaa dad soo aruuriya, dadkaasna waxay keenayaan waa cid sixir taqaana, laakiin aqoonteedu ay kaamil tahay sixirka, saaxirun calim. Dadkii marka way soo aruuriyeen. Wajaa buu marka Ilaahay yidhi, waxaa marka yimaadeen assaxaratu, kuwii sixirka yaqaanay, Fircawna bay u yimaadeen. Maxay marka ku dhaheen baa meesha ku jira hadday u yimaadeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: a inna lanaa, annaga miyuu noo sugnaaday, la ajran, ujuro miyaan leenahay, in kunnaa, annagu haddaan ahaano, naxnu annagu, alqaalibiina, kuwa guulaysto oo qaalib noqda, adkaada, haddii aan noqono ujuro ma leenahay? Su-aashaasi weydiiye. Su-aashaas waxay tusinaysaa baa la yidhi inay ogaayeen Fircoon inuusan wuxuu sheeganayo uusan ahayn ilaahnimada, markaa ka faa'iideysanayeen. Qaala Fircoon marka waa u jawaabo oo jawaab tusinaysa inuu nafyaho ayaga muciin bidahayo, wuxuu sheeganhayeyna oo ilaahnimada ahaa burinaysa. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: nacam, haa, ujro horta waa leedihiin. Wa inakum, haddana weliba adinku ujro keliya inkugu simi mahaye, la min almuqarabiina, dadka la dhoweeyo oo ixtiraamka iyo mudnaanta la siiyo oo anigu aan la tashado ag joogaad ka mid noqonaysaa. Ujraday weydiisteen ka sokow wax kaluu yidhi, haddana tacdiim baa inkugu sii darayaa, ixtiraam. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, markay heshiiskaa soo galeen bay waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, ikhtar, waxaa doorataa, imaa an tulqiya, inaa adigu tuurtid, wa imaa an nakuuna, iyo ama inaan annagu ahaano, naxnu annagu, almulqiina, kuwa tuurahaya inaan ahaano. Labadaa kala doora yidhah. Taasu marka waxay tusinaysaa inay isku kalsoonaayeen baa layidhi. Qofku markuu ku yidhaahdo haye, ama adigu bilow ama anaa bilaabaya, waa qof ishuba say isaga la tahay. Laakiin saasay tahay waxay muujiyeen inay bilaabaan inay jecel yihiin, sida la faahfaahin doono. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: alquu, adinku tuura waxa aad tuuri lahaydeen. Saasaa nebigu ku yidhi. Inuu xumaan amrahayena ma ahan markuu leeyahay tuura, ilaa waxay kula dagaalamayaan xaqii bay tuurahayeen, soo ma ahan. Inuu xumaan nebigu amrahaya ma ahan, ee wuxuu rabay waxaas baadilnimadooda inuu dabadda soo dhigo, baabi'iyo. Hadduu ilaa isagoo hor tuuri lahaa, intay yaabaan shib hadday iska yidhaahdaan, wixii dadka hortiisa in lagu buriyo meesha ma timaadeen. Dadku ha arkeen waxooda, ha la yaabeen, dabadda ha soo dhigeen, kadibna ha la baabi'iyo. Ujeedkiisu saas ah. Falamaa markii alqow ay tuureen, waxay tuureen aayado kale Ilaahay ku sheegay, xargo iyo ula ay wateen bay tuureen.
Saxaruu waxay sixreen buu Ilaahay yidhi acyuna annaasi, dadka indhihiisi indhahooday sixreen. Waxa ay tuureen wax sida ka muuqatay oo loo qaatay ah oo xaqiiqaa ma ahayn, ee dadkii bay indhasarcaad ku rideen. Dadkii markaa maxay u qaateen? Wixii inay abeesooyin nool nool ay yihiin bay marka u qaateen. Intay farsamo galeen, xargaha intay qaateen, xargahay soo qaadeen iyo maaragtay ulihii bay intay miirkuri mariyeen oo qoraxdii lagu dhalaaliyo oo dab shideen bay wixii dhammaa isku dhex yaaceen oo isla dhaqaaqeen oo isku rafteen. Waa bahala marka waadigiin dhammaana waa buuxsheen. Saxaruu acyuna annaasi, dadka indhihiisay sixreen buu Ilaahay yidhi. Wastarhabuuhum, dadkiina way cabsiiyeen, ama inay dadkii cabsadaanna way ka dalbadeen. Qaylana waa loogu dara, waris jiro waa warayna waa yidhahdeen. Wajaa-uu buu Ilaahay yidhi, waxayna la yimaadeen bisixrin bay la yimaadeen, sixirkaasoo cadiimin weyn bay la yimaadeen, oo sixir intii uu gaari karay ah waa la yimaadeen, oo dadka agtiisa ku weyn iyo intii daawanaysay. Wa waxaynaa buu yidhi Ilaahay marka waxaan u waxyoonnay ilaa Muusaa, Nebi Muuse markaa waxaan u waxyoonnay markii Ilaahay uu ka sheegay kadib cabsi inay timid, sida fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, meelo kale Ilahay ku faahfaashay, isagoo nabigu ka baqanahayay inaad Ilaahay asagaa khiyaarka iska leh inay intay wuxuu dib dhacaan dadku u qaataan in cajis yimid. Waxaan Ilaahay u waxyoonay buu yidhi an alqi, tuur baan u waxyoonay, ay alqi waxaa tuurtaa casaaka, ushaada ku tuur. Wuu tuuray marka. Fa idaa hiya ushiiba ayadii talaqafu waxay liqliqaysaayoo intay dafto haddana liqaysaa maa wax alla wixii yafikuuna ay rogahayeen, wixii ay leexinahayeen, dabagedinahayeen oo siday u dhabta ahaayeen ka leexinahayeen, si kale dadka ugu muujinayeen, xargahoodii iyo ulahoodii bay dalaqda markaas ushii ka gurta. Yani waana boobaysaa waana liqaysaa. Talaqaf macnaheedu boobitaan ay haddiiba dafayso haddana ay liqaysoba isugu darta. Maa shaygii oo dhan bay markaas bayba haddiiba liqliqaysaa si kadaahon la filayn, ya'fikuuna ayagu ay dabagedinayeen. Bay dabagedinayeen maxay tahay? Sidii wuxuu ahaayeen bay si aan ahayn bay dadka ugu suureeyeen. Waa saxaru acyunanaas, waa waxyaabihii ulihii. Hadduu waxaa la ogyahay jismi jismi kaleeto uu liqo intiisiisoo inuu ka ballaarta maha. Marka ushii ayadoo waadi wax leexina buuxinahaya liqliqday, waana iska inteedii, waxna iskama bedelin. Fa waqaca buu marka Ilaahay yidhi waxaa dhacay alxaqu, xaqii baa dhacay, waa caddaaday weyan, xaqii baa caddaaday, laakiin dhicitaan baa laga cabiray, si saa'id ah buu u caddaaday buu macnuhu marka noqonayaa. Wa batala waxaana baaba'ay maa shaygiina waa buro, waa baaba oo waa zuula, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan. Wax alla waxay sameeyeenna meesha waa ka baxay, macaa ulihii iyo xargihii lama arko, meelay aadeen gaala lagu sheegay, finish waaba tageen ba'anke. Faqulibuu buu marka Ilaahay yidhi ayagii marka waa laga adkaaday, waa laga qaalib noqday Fircoon iyo qoomkiisii. Hunaalika halkaas baa looga qaalib noqday, meeshii goob tahayd waa laga yeeshay. Wanqalabuu waana rogmadeen saaqiriina kuwa dullaysan xaalay yihiin bay meeshiina isaga daaluqsadeen oo ka tageen. Wa ulqiya buu yidhi Ilaahay markaas maxaa la sheegay qoom Fircoon wuxuu ku dhacay, yacni guul darra ayaa ku dhacday. Saxaradii marka maxay ku dambeeyeen? Waa kuwa. Wa ulqiya buu yidhi Ilaahay waxaa la tuuray assaxaratu kuwii saaxiriinta ahaa saajidiina kuwa sujuudsan ayagoo ah xaalay sujuudsan yihiin baa dhulka lagu tuuray. Macnuhu wuxuu uun meesha ku cad markay saas dhacday ayagu haddiiba dhulkay isla gaarin horey ka sujuuday.
Markaasay sida ay haddiiba u sujuudeen baa Ilaahay wuxuu ku suureeyey sidii qof la tuuroon asaguba diyaar garoobin, hore hore loo tuuray, haddiiba waa sujuuday. Qaaluu xaalay leeyihiin bayna ayagoo sujuudsan la tuuray, aamanaa waxaan rumaynay birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigoodii baan rumaynay iska lahaa. Ficilna waa ku sujuudeen, saana qowlkii ka yidhahdeen. Oo Fircoon baaba yidhi anaa rabbi ah, rabbi Muusaa ku bayaani marka ama ka bedel rabbi Muusaa, Muuse rabbigiisii baan rumaynay. Fircoon baaba le anaa Muuse rabbi ahay soo korsaday, Haaruuna marka bay kusii dareen iyo Haaruun rabbigiisii. Marka Fircoon oo adiga maahan rabbiga aan sheegayna wuu macnihii marka noqonaya. Qaala Fircawnu, Fircoon markaasuu marka hadlay. Waxaa la yidhi markay saxaradii saa u islaamtay 600,000 oo reer Bani Israa'iil ah baa saas u rumaysay nebiga. Fircoon marka suu arrintaas uga daba tago laba shubhu marka soo tuuray, wuxuuna muujiyey inuusan asagu diyaar u ahaa in la tartamo, xaqna la soo saaro inuu diyaar u ahaa, laakiin meesha xaq uusan ka soo tago. Wuxuu marka hore muujinayaa, wuxuu aakhirka muujinayaa inuu qof xaq doona ahaa, laakiin meesha ina xaq loo socon buu rabaa inuu caddeeyo. Wuxuuna ku caddeeya laba arrimood shubha oo khatar ah buu keenay. Mid waxa weeye wuxuu yidhi nimankaanu waa soo wada tashadeen, Muuse iyo raggaanu waa isleeyihiin, ilaa waa isku qole ah, ool bay wax ku heshiiyeen. Midda labaad mucaamalad buu yidhi, nimankan aayado ma qahrin, awal baa sida lagu tashan. Midda labaaduna wuxuu yidhi waxay u tashanayaan mataqaanaa dadkii degaanka u dhashay oo reer Qibdi ahaa oo asaga uu ka dhashay buu sheegayaa inay ka saaraan boqortooyay dhisayaan si dadka kaleeto marka aysan u raacin. Qaala markaa wuxuu yidhi Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi a aamantum, oo miyaad rumayseen bihi Muuse miyaad rumayseen? Inkaar qabooyin waa qaldantihiina, qabla an aadana aan fasaxo horteed miyaa rumayseen lakum adinka inay fasaxo? Talaba ma dhowrahayaan buu leeyahay. Soomiina arag say ugu hunda dhaceen, awal baa la tashaday. Hadalkaas marka in ku xujiyo see yeelnaa aankee ma lehe buu yidhi. In haadaa buu yidhi marka kanu ma ahan waxaan aa samayseen iimaankan aa rumayseen ayadoona idan iyo tashi midna imaan. In haadaa, in haadaa midkaanu aa samayseen lamakrun weeyaan, xeelad iyo qatalaad weeyaan. Makrigaasoo makartumuuhu, makrigaas adinku aa samayseen oo xeeladayseen, filmadiinati magaalada dhexdeedana aad ku xeeladayseen oo aad ka dhex samayseen weeyaan, horbaadba isu soo aragteen. Litukhrijuu baana makrigaa u samayseen saad u bixisaan minhaa magaalada saad uga bixisaan ahlahaa dadkeedii u dhashay reer Qibdi saad uga saartaan. Waa idinka idinku soo galoota yani ku ah. Hadduu dadkii marka uu u sheegay inay arrintaanu arrin meel kale la ay tahay buu marka sheegay wuxuu samaynhaya. Markuu cudurdaar uu samaystay uu tilaabo ku qaadi karo buu soo gudbiya marka tilaabadu qaadi karo. Mar haddaan wixii qaab loo jeedin ee ay dhagar ay tahay, fa sawfa buu yidhi marka dib dambaa taclamuuna ogaan doontaan waxayna soo gaaraan. Wixiina wuu faahfaahiyo, wuxuu la uqadicanna walle waxaan googoynayaa eydiyakum gacmihiina wa arjulakum iyo lugihiina min khilaafin iskhilaafsanaan iyo isdhaafitaan xaggiisna xaalay lugahaas iyo gacmahaas ka ahaadeen. Lug dhinaca jidha iyo gacan dhinaca kale jidha baa inka jaraya labada barbarkada. Suma dabadeed markaan saa inii googooyo adinkoo weli nool baan la usallibannakum markaasaan idin warhayaa geed idinku gembinahayaa ajmaciina dhammaantiin xaalaa tihiin baan geeda idinku dul warhayaa buu yidhi. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen ayaga saxaradii, innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigaya xaggiisa uun baan munqalibuuna kuwa u rogmanhayanahay. Qaab kasta aan ku dhimanno waxay wuxuu isugu tegahayaan bay yidhahdeen in rabbi aan u noqono waddada dariiqa dhimashada say rabtaan noqoto.
Wamaa tanqimu, mana aada dhibsanaysid bay yidhahdeen, minaa annaga xaggayaga aada nooga dhibsan maysid, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay maahane wax kale nagu dhibsan maysid, xaggayaga ka dhibsan maysid. Biaayaati rabbinaa, rabbigayo calaamooyinkiisii iyo aayadihii iyo xujooyinkiisii aan rumaynay. Waa ushaan sidaan wax u dhacin. Lamaa waqtigiina aan rumaynay jaa'at aayadahaasuna annaga ay noo timid. Waxaad nagu haysataana dhimashana waa isla mid bay yidhahdeen. Horta dariiq kasta ha ku tagtee, waxay isugu tegayaan aakhira in la tago oo Ilaahay abaalkiisii markaa loo safto. Haye, dhimashadii haatan iyadoo isku meel uun laysugu wada tegaya si loo dhintana, dariiq haatan aan ka noqono oon idhaahno asaga uun ha ku dhimanina, si kaleba u dhinteena dariiqaan qaadnayna ma ahan bay yidhahdeen. Waa un iimaan waxaad nagu haysataa iyo aayadii inaan raacnay, saasaana marka uga garaabaynin hanjabaadaada. Rabbanaa, markaasay Ilaahay u tadaruceen, maadaama qofka markii dhibaata ku timaado laga yaabo isbeddel inuu ku yimaado. Waxay markaa yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigayow, afriq, ilaahow ku shub, calaynaa, korkayaga waxaad ku shubtaa, sabran, sabar ilaahu ku shub oo ku faaruqi, sabar yacni buuxa oo kaamila ilaahuna sii, oo markii waxaana laku sameeyo uu ku goodinahayo aysanna saamayn. Watawafanaa, ilaahuna na oofso, muslimiina, kuwa muslimiina xaalaa nahay oo diintayada aanan ka noqon wax kastoona soo gaaray. Wa qaala almala'u, sadaqa allahu alcadiim. Fajumicuu buu yidhi, horta saxaradii waa laysu keenay yidhi, sidii aayad kaleetaba ay muujinaysay oo musaraxun bihi fi shucaraa biqowlihi fajumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum. Saxaradaas marka tiradooda wax yaab lahaa laga sheegay, say u kala fog yihiin aad yaabaysid. Yani waxay tusinaysaa inaan wax xaqiiqaa laga hayn tirada xaggeeda. Wa kaanuu ayo saxaratu buu yidhi 72 saaxiran, 72. Wa qaala Kacbu laxbaarna wuxuu yidhi 12,000, 12,000. Wa qaala Ibnu Isxaaq 15,000, 15,000. Wa qaala Cikrima 70,000. Wa qaala Muxamed ibnu Munkadir 80,000. Wa qaala Sudiyu bidcan wa 80,000. Bal 72 iyo inta isu jiraan 80,000. Wax la isku qaldi karaa ankay ma yihiin, waa inaysan yacni tira muxaqaqa lagama hayo baa warku isku tegay. Wajaa saxaratu fircawna qaaluu aina bitaxqiiqi lhamsatayni buu ku sugan yahay, ainadu labada hamse la taxqiijiyo, wa tashiili thaaniyati iyo midda labaad beyna beynadii in la akhriyo la sahlo, iyo wa idkhaali alifin beynahumaa, midda hore iyo middan dambe oo musahalada dhexdooda alif in la geliyo, calal wajhayni, calal wajhaynidaas meeshay laada anagii dhowr jeer soo marnay, markii la taxqiijiyo maaha waxay ku jira, iyo wa tarkihaana wuu ka tegay tarkihii idkhaalkii laga tegitaankiisa. Marka saddex qarase usoo baxdo wuu ku baraarujinaya. A ina lanaa bay markaas yidhaahdeen, lanaa anagu ma leenahay, markii istifaam laga dhigo hamse yacni ainada ka baxsan la keeno, la ajran ma leenahay, su-aal bay noqonaysaa. In kunaa naxnu lqaalibiin, shardigaasna jawaabtiisii waxa ka horeeyaa tusinhayo waa go-an yahay. Qira'a iyaduna waxaa jidha ah inaan hal hamza la akriyo, ina lanaa la ajran. Markaas waxay noqonaysaa calaa dariiqi lishtiraad, waa shardisteen oo waxay yidhaahdeen ina lanaa anagu la ajran, ujro ayaan leenahay, in kunaa naxnu lqaalibiin haddaan noqon, haddaan adkaana ujran leenahay, saas la soco, waa shardi markaaba kusoo baxaya. Ama isla markaa wuxuu noqonayaa in la yidhahdo hamza u go-an markaa lafteeda oo istifaamtii teedii qiradii ahayd lagu fasiro, ama saas laga dhigo. Fircoon marka wuxuu ku jawaabay qaala nacam, haa buu yidhi, waa hadda nin dhibane. Wa inakum la min almuqarabiina, wa inakumna waa wuxuu u ziyaadiyey, weliba muqarabiin baad noqonaysaan buu yidhi. Wowdii marka waa cadafe, halkee wax ku cadfan yihiin? Waa nasqun buu cala aljumlati almaxduufati, jumlada la gooyey baa lagu dul cadfaya, allatii jumladaasoo naabata nacamtu canhaa ay ka naabin tahay fi ljawaab. Idii taqdiiru maxay tahay? Nacam maxay ka dhigan tahay? Ina lakum la ajran baa leedihiin, intaasay ka dhigan tahay. Wa inakum la min almuqarabiina, waxaa nacamta dabadeed go-an oo nacamtu ay matalayso bay ku cadfantaha. Marka wuxuu marka ujeedkiisu yahay Yacni wuxuu u jeedaa annii laa aqtasiru lakum cala thawaabi, war inaan ina abaal mariyo keliya inkugu gaabin mahaye, bal aziidukum calayhi, waxbaanba inkugu sii darhaya hadday mar arrintaan socoto. Wa tilka ziyaadatuna waxa weeyaan annii ajcalukum min almuqarabiina cindii, kuwa agtayda la dhoweeyeyna ka mid tihiin. Qaala alkalbiyu wuxuu yidhi takuunuuna buu ka wadaa buu yidhi awala man yadkhulu, cid ii soo gashaad ugu horeynaysaan, wa aakhira man yakhruju min cindii, qof iga baxana waa u dambaynaysaan. Qofka hadday qofka sida fiican isugu fiican yihiin, markaa u tagtidba qofkii qofkaad ugu tagtid see isku yihiin, waa qof isku fiican yihiin, markaa tegaysana kaaga dambeeya, yani aad baan isugu fiicnaan doonaa ballanqaadkaas oo kale. Aayaddu marka wuxuu yidhi tadullu waxay tusinaysaa calaa ana kula alkhalqi kaanuu caalimiin, dadka dhan inay ogaayeen biana fircawna kaana cabdan daliilan muhiinan caajisan, inuusan waxba awoodin. Haddii kale lama xtaaja ila alisticaanati bisaxara, saaxiriinta inuu kaalmaysto uma baahdin. Waxay kaloo tusinaysaa saxaradiina maa kaanuu qaadiriina calaa qalbi lacyaan, ayaguna ashyaada daatadooda inay bedelaan inaysan awoodin. Ee waxay wadeen indhasarcaad, shacbada indhasarcaad bay wadeen. Wa ilaa haddii kale lama xtaajuu ilaa dalabil ajri walmaali min fircawna, inay ka dalbadaan maysa u baahdeen. Hadday awoodaan calaa qalbi lacyaan inay daatooyin rogaan, laqalabu turaaba, ciidda dhan bay dahaban u rogan lahaayeen, maxaa ka bilaha? Wala naqaluu milka fircawna bay lianfusihim usoo guurin lahaayeen, walajacaluu anfusahum naftoodana muluuka alcaalami wa ru'asaa'ahum bay ka dhigi lahaayeen. Markii qof intuu kuu baahdo, qof uu ku yidhahdo waxaas ii qaba, wax adag, maxaad tidhahdaa? Wixiina inaad taqaanaa isku wadi, waxaad u fekeri kadhaa qofkaanoo maanta waa ku hoos joogaaye, kaama maarme eh, shuruudda ku adkee, ka faa'iidayso, wax ku sheega maanta. Saxaradii saasay Fircawn ula dhaqmay, hoostiisa inuu joogay arkay, hoostooda inuu joogo lidnaan intuu ka qabo. Marka iyaguna waa ku adkeeyeen, xoolo iska sheeg. Arrintaasu marka maxay ka tarjumaysaa? Inuusan waxba hayn, ilaahnimadu sheegana xagga jira. Asagiina waaba ku habsado, haw buu soo yiriyo, war waxbaan baan kugu darayaa buu yiri, magaceen jiri. Maxay taasu marka tusinaysaa? Asagiina marka see uga taalo aayaddan. Marka wuxuu yidhi walmaqsuudu min hadihi alaayaat, aayadahan waxaa looga qasdayaa waxa weeyaan tanbiihu linsaani, qofka in lagu baraarujiyo lihadihi daqaa'iqi, macaanida qarsoon, wa anlaa yaktara, inuusan ku dagmin bikalimaati ahli alabaatiil waalakaadiib, dadka beenaha iyo baadilyaalka u saaxiibka ah inuusan ku dagmin. Isagii baanba maaragtay qof adduunyo adiga kaa raadinahaya, adduunyo qof kaa goobahaya oo weliba si xun u raadinahaya, baa waxaa laga yaabaa inuu adduunyadii kaaga qaato inuu asagii khayr leeyahay oo adiga wax ku wanaajinaya, isagii baana si xun adduunyada ku raadinaya. Oo haddaad tiraahdi ma hayo, uu markaa cirka galo yidhaa maanaa ay leedahay, caradaanba soo burburin, cara burburinta wax ka fudud baaba jira, xoogaaga uu raadinayo maa keeno. Dadka marka waxaas oo kaleeto markay ku dhaqmahayaan, si aan waxaasu aysan kuu saameyn bay aayaduhu tusinayaan, laisku baraarujinayaan. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen yaa Muusaa imaa an tulqiya casaaka wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiina maa macana. Ciddii horta la tuuri lahayd inay go-antaba mafcuulka ahaabuu meesha kugu cadaynaya. Ayaguna waxa ay leeyihiin Muuse waa tuurin, hadda ushay ahayd. Ayaguna waxay leeyihiin waa tuuraynaa, waa wixii ay wateen oo xarga iyo waxaa lagu sheegay sida qur-aankuba meelo kale ku caddeeyey iyo ulo. Imaadii marka waxay tusinaysaa waa takhyiir, doorgelin. Sidaa daraaddeed an tulqiyada markaad icraabaysid caamil inaa un soo inaad soo qadarta rabto, caamil hadda inaad wax soo qadartaad u baahanta, waxaa soo qadaraysa iyaga mubtada ka dhigo khabar soo qadar. An tulqiyada ayaa waxa ku cadfan khabar ka dhigo mubtada soo qadar, mafcuul ka dhigo ficil caamil u soo qadar nasbiya. Sida macnaheedii haddii uun la fiiriyana inaad mafcuulka ficilkaa soo qadartaa fiican oo tidhaahdi ikhtar dooro imaa an tulqiya inaad aan tuurtid, wa imaa an nakuuna iyo anagu naxnu lmulqiina kuwa tuuraya inaan ahaano dad hor. Culamada qaarkeed baa waxay kusoo qadaraan hoos uga baraarujinayaa ifcal samee, waxaa samaysaa imaa an tulqiya inaad tuurtid, wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin. Taasna meeshay la-duu ku baraarujinahayaayo waxay laadahay buu yidhi hadda ficilka Muuse inuu asagu tuuro waa noqon karaa, laakiin anagu inaan tuurno miyuu asagu samayn karaa? Ayagu inay tuuraan ficilkiisa ma noqon karo. Muuse waxaa samaysaa tuuridaada samee waa sax, ama anagu inaan tuurno samee, inuu ayagu tuuraan ayagaa samayn karee, Muuse ma samaynayo. Taas halkaasay la.
Laakiin haddii labadaa kala dooro, ama aan tuurno ama adigu tuur, waa macno axdi ah. Haddii lasoo qadarahayaa mubtadana wuxuu noqonahayaa amruka amarkaagu imaa ilqaa'uka weeyaan wa imaa ilqaa'una, ama waa khabaroo tuur, imaa an tulqiya inaad tuurtid, wa imaa an nakuuna naxnu mulqiina, ama anagu kuwa tuuraya inaan ahaanaa mabduu'un bihi lagu bilaabayo, mid un baa lagu bilaabay, wixii un la dhahaba un kala dooro. Culummada marka halkan waxay ka sheegaan inay yidhaahdaan Muuse hadal ay Nebi Muuse saan ku yidhaahdaan maxay tusinaysaa? Inay doorgelinayaan. Doorgelintu marka maka ixtiraam baa Nebi Muuse ixtiraamayaan, maadaama ay yihiin dad maaragtay muxuu ahaaye aqoon leh, aqoon barteed. Aqoontaas waa ka hadli doonaa insha Allah. Mise waxay tusinaysaa inay maaragtay kalsooni ay muujinayaan ee aysan u aabayeelin isaga, yacni inay ihaanaysanayaan. Qolaba sibay u fasirtay oo wuxuu hoos yidhi ta'adaba saxaratu maca Muusaa, Muuse maciise ayay ka edebsadeen buu yidhi, xaysu qadamuuhu markay calaa anfusihimba ka hormariyeen. Wain kaanuu raaqibiina baatinan hoos ahaan kuwa rababa ha ahaadeen fil ilqaa'i tuuridda ayagaa danaynaya hoos ahaan. Inay hoos danaynayaan maxaan ku garanaynaa? Bidaliili ta'kiidi biqowlin, cibaaradii bay kala bedeleen. Imaa an tulqiya, adigu inaad tuurtid doono. Tii dambe way xoojiyeen, wa imaa an nakuuna naxnu, waxay la yimaadeen damiiru fasl oo tawkiid faa'iideyn, almulqiin. Jumladan ismina waa kuwa keenay almulqiinadaas ee an nulqiya ma aysa dhihinin. Taasna waxay tusinaysaa inay ayagu danaynayaan waana ka edebsadeen. Saa daraaddeed baa waxaa wafil karki qaaluu yaa Muusa, ay qaaluu dalika ictimaadan calaa ghalabatihim aw adaban macahu. Waa labada ra'yi, ama ma ahane waa qaalib noqoshadadeedi bay cuskanahaya. Markuu kala jecline war ama tuur ama bilow ama anagu aan bilowno, yacni waxba baal ah iyo qalbi ah siin mahayaan qofka bilaabahayo, markasta inay ishubaan bay ayagu isku wadaan. Ujeedka baas waxay marka u eg tahay ilaa markan ayagu Nabi Muuse waxba uma ogolee midda dambe inay tahay maaragtay ihaano iyo aabayaal la-aan iyo isku kalsoona ay muujinayaan. Qaala alquu buu yidhi marka amrun amar weeyaan, amarkaasoo lilidni fasaxii u sugnaaday, bitaqdiimi ilqaa'ihim ayagii tuuritaankooda la horumarintiisana u fasaxahayo. Tawasulan buuna u fasaxahayey gaaritaan ama loo horumarinahayey bihi uu ku gaarahayo taqdiimkaas tuuritaankooda la hormariyo ilaa idhaari alxaqi, xaqii la muujintiisuu ku gaaray. Waa macsiya se u amrahayadii lalahaa buu hadalkaas uga jawaabaya. Ujeedkiisu waxa weeye markaad rabtid inaad baadilka aazuulisid qofka waa fursad baa siisaa wixiisa uu ku sharxado ummaddu ay u daawato oo warkiisa markuu ka bogto war si fiican u caddayso ka bogo, markuu ka bogtaa marka la baabi'iya maraan dadkii markaas shaki ku hari maayo, isagiina awood dambe ku hari mayso. Falamaa alqow markay xibaalahum wa cisiyahum markay tuureen xargahoodii iyo ulahoodii markay tuureen, sida aayad kale ahayd, bay saxaruu acyuna annaasi sarafuuhaa dadka indhihiisay leexiyeen can xaqiiqati idraakiha, haleelitaankii la haleeli lahaa waxaas ay tuureen xaqiiqadiisii bay ka leexsheen. Xoogaa cibaarada qalbi baa ku sugan oo can idraaki xaqiiqatiha baa asalku ahaa buu yidhi. Xaqiiqadii waxaan xargahan xaqiiqadoodii in la haleelo ayay dadkii markaas muxuu ahay ka leexiyeen indhihii bay ka saareen. Oo sixirkan aladii huwa maxdu takhyiil fii cayni raa'i, oo qofkii arkahayay ishiisa in xoogaa la geliyo khayaal si kale inay wax u suuraysato. Washayu lmasxuuru xaqiiqatu calaa maa hiya calayhi lam tanqalib, shaygii la sixirka lagu sameeyana sidiisii buu yahay, waa xarigiisi iyo ushiisi. Ama almucjizatu soo ma ahan, fa fiihaa mucjizadii ayada waxaa ku sugan qalbu xaqiiqati shayi, shayga xaqiiqadiisii in la gediyo la daba roga ayada ku sugan. Wahada huwa alfarq kalcasaas xaysu saarad xayatan waa tii noqotay. Hada huwa alfaariqu bayna asixri waalmucjizati, labadaasaa marka kala farqinaysa. Wastarhabuuhum, istarhaba istafcala weeye oo waxaa dhici kadha in lagu baaqi yeelo macnaheedii laga saaro dalabka ahaa, taasuuna ku fasiro arhabadii afcalada ahayd buu kala macno dhiga. Mufasirkaana wuxuu yidhi khawafuuhum, dadkii way cabsiyeen, cabsi bay geliyeen dadkii, xaysu khayaluu Markay u suureeyeen haa xargahoodii xayatan abeeso oo tascaa soconaysa ordaysa markay u suureeyeen. Amase ma ahane dalabkeedii in lagu daayahna waa dhici kadhaha oo la yidhahdo wastarhabuuhum, dadkiina cabsina waa ka dalbeen. Marka macnuhu wuxuu noqonahayaa sida uu soo guurinaya sheikhaanu, markii ay xargihii muxuu ahaayey ay tuureen oo sida la sifayn doono u tuureen, ugama ay saarina, qayladhaanna waa ugu dareen. Dadkii waa buubiyeenoo waxay yidhaahdeen war ka cararooy, war isjiro oy, meeshaan balaa ka socod, qaylay ku dhifteen bay yidhi. Yaa ayuha nnaasu ixdaruu bay yidhahdeen, digtoonaada, hala isjiro. Saasay dadkii ku cabsiyeen. Labada macnaba uu sheegaya. Wajaa-uu buu Ilaahay yidhi, waxay la yimaadeen bisixrin cadiimin, fii baabi sixri ku weyn, sixirka markii baabkiisa la fiiriyay, wa cinda saxarati, saaxiriinta agtoodana ku weyn, wain kaana xaqiiran fii nafsihi. Wadalika sababkuna waxa weeye annahum alqaw, waxay tuureen xibaalan xargo khilaadan ad adag, wa akhshaaban iyo looxyaal, waa ulihii iyo duwaalan dheerdheer. Fa idaa hiya xayaatun, waaba abeesooyinba adugu balkaale isa u gal, abeesooyinkaas oo ka amhaali ljibaali, buuraha leegleeg, oo qad mala'at ilwaadiya, waadigii buuxisay, oo yarkabu bacduhaa qaarkeed bacdan qaarka kale korhaya. Wadaalikana waxa weeyaan ilaa wixii inay khayaali ahaayeen qur-aankaaba sheegay annahum dalow waxay ku dhayeen tilka alxibaala xargahaas biziibaqi miir korigii bay ku dhayeen. Wajacaluu waxayna yeeleen daakhila tilka alcisiyi ulahaas dhexdoodana ziibaqan ayana miir korigii bay ku dareen, bahalkaas qaaliga ah oo maarata dareeraha ayadon. Falamaa athara fiihaa xaru shamsi, qoraxda kuleylkeedii markuu saameeyey, dabna waa shideen waa la dhahaa, taxarakad markaasay dhaqaaqday, waltawaa bacduhaa qaarkeed baa calaa bacdin qaarkii kaleeto isku duubay, xataa takhayala linnaas ilaa dadkii uu u suuraysmay annahaa xayaatun inay tahay abeesooyin xayaatun. Wa kaanat sacatu lardi, dhulkaa ballaarkiisuna wuxuu ahaa miilan fii miil, dhul weyn buu ahaa, 2 kilomitir oo dhadhow oo 2 kilomitir oo dhadhow lagu dhuftay. Fasaarat kulluhaa ardadii intaa la ekeydoo dhan xayaatin bay markaa noqotay abeesooyin. Wa kaanat tilka alwaaqicatuna fi liskandariyati bay ahayd baa meeshaas Iskandariya la yidhaah oo hadda Masarta ku taala. Qaala Ibnu Zayd wuxuu yidhi kaana ijtimaacuhum biliskandariya wa balaqa danabu lxayati, abeesadii saynteedina wuxuu gaaray walaa albaxri, badii buu gaaray. Kuwa waxaad arkaysaa dhahaya albuxayra, badda cas buu gaaray, kuwa dhahaya wadda laga rogay. Hadda yaa ujeeda inuu gaaray in kale? Haddii la yidhaahdo meel loo soconayo biluu gaaray, waxyaab leh. Uma fataxat faaha, afkeeday furtay, 80 diraacan, isagoo 80 dhudhuna. Fakaanat tabtalicu xibaalahum wa cisiyahum bay laqlaqaysa waaxidan waaxidan, hal hal, xata ibtalacat ilkulla, ilaa dhammaan ay liqday. Waqasadat ilqowmana way u qasaday aladiina xadaruu dalika lamajmaca, meeshaa dadkii kulmisay isugu yimaadeen. Fafasacuu waa argagaxeenoo wawaqaca zixaamu, hadatan waxaa lala yaaba maahan iscariiri baa dhacay. Famaata minhum 25,000. Meeshaanay leedahay waa anagii lahaa intay mar soo hormartay tanoo kale 25 baa markay ka dhimatay. Uma akhadahaa Muusaa baa qabtay, fasaarat fii yadihi casan, ul bay gacantiisa ku noqotay, kamaa kaanat, siday markii hore ahayd. Markay saxaradii taa arkeen, taas waa ka Ilaahay ka sheekeeyo soo socota. Waxaa la wariyey annahaa lamaa talaqafat mila alwaadi min alkhashab waalxibaal, toggii oo buuxo oo xarga iyo ula ahaa markii ay liqday oo warafacahaa Muusaa uu kor yeelay Nebi Muuse, farajacad casan, ul bay markaa noqotay, ay ulna noqotay dheh. Oo hadday ul noqotay aa wixii ay liqday inay ayada ku jiraanoo intii ka buurato iyo inay dhaqan yihiinoo meeshii ay yaalaan soo in la hela maahay. Hadda waxay tusinaysaa in marka wuxuu qayru caadi ahayn, mucjizanimadii halkaas ka muuqanaysa. Waacdama Allaahu biqudratihi, Ilaahay qudradiisa wuxuu ku baabi'iyey tilka alajraama alcidaama, jurmiyaalkaas oo dhan Ilahay baa markaa baabi'iyey, soo Ilahay ma cidaamin karo. Qaalat isaxaratu, markaasay maxay yidhaahdeen? Low kaana haadaa sixran la baqiyat xibaalunaa wa cisiyunaa. Wax hadday sixir yihiin, indhasarcaad yihiin, xargahayagii aawayay yidhahdeen iyo ulihii kuwaasaa joogi lahaa. Waxaana la yidhi haddana qiila kaanat alxibaalu waalcisiyu, xargahaas iyo ulahaas waxay ahaayeen ximla Xamla 300 baciir, 300 oo neefka geelaha lagu soo rara, yani soo qaaday tiradooda intay ahayd. Wawxaynaa ilaa Muusaa an alqi casaaka, antii in mufasiro laga dhigo ama masriga laga dhigo. Faidaa hiya talaqafu biixdaa bixadfi ixda taa'ayni, labadii ta'ood midood lagoynteeday ku sugantahay, min al asli laga goyo, xadfu waaxidi taa'ayni mintii naxwi tabayana talaqafu tabtalicu way liqaysaa. Maa yaafikuuna wixii yaqlibuuna ay rogahayeen. Ifkiga horta waata been abuurka la yidhahdo ifkiga. Marka afaka wuu rogay oo wixii say ahaayeen buu ka dadbay. Macnihii marka muxuu noqonayaa? Wixii ayagu ay gedinayeen bitamwiihihim, dheehgelintoodii ay dadka indhasarcaadinahayeen ay ku gedinahayeen, wixii xargihii iyo ulihii siday ahaayeenoo xarga iyo ula ah ay ka leexinahayeen oo qaab kale dadka ugu muujinahayeen, waxaasay liqliqid ku bilowday. Laqifa iyo laqima iyo lahima saddexda waa isku macno, waa boobkii wixii iska dabageynaya luqumaysigii. Fawaqaca alxaqu faidaa hiya talaqafu, haddiiba markaas way boobaysaa. Idaa akhadathu bisurcatin, akhadtahu markaa shayga bisurcatin ku qaadato, faakaltahu aada cuntid, aw ibtalactu ama aad liqtid. Marka hadda waxaan soo marnay mar hore oo ushu ay isgedisay, waa markii uu Fircoon u yimid Nabi Muuse. Marka Fircoon iyo dadkii maxaa meesha joogay madaxda ahaa. Markaana waa xaalo labaad oo waa markii dambe oo laysreebahayay intii muddada laysu qabsaday. Mar saddexaadna qur-aanku ayana isagoo sheegaya waa noo imaan doonaa, markuu Nebi Muuse keligiis ahaayo usha mucjisana la tusayo, isagu uu ka cararhayay, ayana waa saddexdaa xaalay marka dhacday inta qur-aanku un ka sheegay. Fawaqaca alxaqu habata wadahara. Horta wuxuu ku fasiray wuquuci xaqi, wuuna sugnaaday wuuna daahiray, muraadku waa saas. Laakiin halkaasoo kale si caadada ahay su-aasha waxay noqotaa maxaa wuquuca loo doortay? Wuquucu waxa weeye shaygu intuu kor ka soo dhaco inuu dhulka ku sugnaado. Marka wuu sugnaaday, sugnaansho aan la isweydiinin buu sugnaaday. Waa kan yani hortaada yaalla, hortaada ku dhacay camal baa laga wadaa, oo uu makansaday oo mustaqir noqday, uusan baaba'aynin, shakina uusan ka daba imaanaynin buu sugnaaday. Wabadala maa kaanuu yacmaluun min asixri, sixirkii ay sameynayeenna waa buray oo butlaankiisii baa caddaaday, ama waa burayda waxaa la dhihi karaa laftiisii lamaba arko, waaba Ilaahay baa cadaamiyey oo baabi'iyey. Maadi haddaan mawsuul ka dhigno. Ama wabadala maa kaanuu yacmaluuna, inay camal falayaan qalamaadii masiyal dhigoo camalkoodii waa buray, saameyn waa yeelan waaya. Faqulibuu, waxaa marka halkan su-aasha la isweydiin karaa ay tahay, qulibuu yaa loo celinayaa damiirkeeda? Haddaanu celinno qaybtii Nabi Muuse kasoo horjeeday iyo yihiin waa saxaradii, waa Fircawn iyo qoomkiisii intaba. Faqulibuu hunaalika, halkaasaa looga adkaada marka. Wanqalabuu saaqirina, inqilaabna muxuu yahay? Meeshii bay ka rogmadeenoo waa tageen iyagoo dulloobay. Markaasaa su-aasha waxaa kugu imaanaysa, saaxiriintii waaba sujuudeen baa la yiri, aamanaa birabbi alcaalamiina bay dhaheen, ayagoo saaqiriin ah bay marka meeshii ka tageen iyo iimaan bay yeesheen, ma iskeenaysaa baa su-aashaas marka imaanaysa. Su-aashaas marka si looga jawaabo bay culummada tafsiirku marka aaraa kala duwan bay marka ku xalliyeen. Isagu saanu ku xalliyey, wuxuuba yidhi marka horeba qulibuu ay Fircawnu wa qowmuhu, waa Fircawn iyo qoomkiisu, ee saxaradii kumaba jidho isagu. Marka wanqalabuu saaqiriina, ayagoo xaalayin kuwa duleysana waa rogmadeen oo saaruu daliiliin bay noqdeen kuwa dulaysan. Qolana waxay leeyihiin taasu marka wuxuu noqonaysaa waxaa laga adkaada Fircoon iyo qoomkiisii, saasuu ku xalliyay. Waxa rogmaday hadhowna waa ayagii ayagoo dulaysan. Taas marka cilada waxa yarow ku jiri karaa, cillo kale maahana, waxa ku jiri karaa waxa weeyaan qalabadu ma Fircoon iyo qoomkiisa keliya ku dhacda? Soo kulli kuma wada dhicin, kulligood ay ku dhacda. Qolada kaleete waxay leeyihiin haddii la yidhaahdo su-aasha xalka kalaan ka wada, haddii la yidhaahdo markii meeshii laga tegey.
Kadib weeye waxay kuwaan saaxiriintaa ku sujuudeen haddii la yidhaahdo, ishkaal ma jiro. Markaas meesha waa ka tageen ayagoo dulaysan, kadib bay sujuudeen. Saas haddii arrinta laga dhigo oo ay ka dambayso. Laakiin haddaysan ka dambeyn, sida aayado kaleeta, fa ulqiya asaxaratu soo ma ahayn, fa soo ma cabirin aayado kaleeta. Haddiiba waa sujadan ayagoo sujuudsan baa la tuuray. Marka waxay leeyihiin wanqalabuuda, sida marka dambe uu ishaaray, laba jawaabood buu ishaarayaa. Saaruu daliiliin, saara baa markaas laga wadaa, yacni inqilaabkii baa macna luq ahaan saara ku amaahan, laakiin muraadkaa saas ah buu ku xalinaya. Way rogmadeenoo meeshay ka tageen, inqilaaba lagama wadee. Wanqalabuu waa rogmadeenoo meesha ilaa adoo joogaa markii lagaa adkaado soo ma dhehdi guuldaraan meeshii kala rogmaday adoon meeshii ka tegin, yacni waan ahaaday guuldaraan ahaaday soo macnihii ma ahan. Saasaa qolana ku xalinaysa, waana jawaabta labaad u ishaaray, saaruu daliiliin. Wa ulqiya asaxaratu saajidiina qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa waxaaruun. Dadkii marka saxaradaha waxaa halkan Ilaahay ka sheegay inay ficil iimaan, ficil inay iimaan ficliya la yimaadeen, iimaan qowliyana la yimaadeen. Waa sujuudeen buu Ilaahay yiri. Sujuuduna waa meeshii hadda salaada meelaha ugu qiimaha badneed ka mid ahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Kow mid qowliyana waa la yimaadeenoo waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin baan rumay. Rabbigii weliba waa sii caddeeyeen, maadaama uu Fircoon rabbi sheegan jiray, ana rabbukum ulcalaa uu dhihi jiray, ka u sarreeya waa aniga waa ka yidhi. Rabbi Muusaa bay kusii caddeeyeen, Muuse rabbigiisa. Muusena waxaa lagu yahay Fircoon inuu soo koriyey, alam nurabbika fiina waliida, waanan kusoo barbaarin oo aanan rabbi ku ahayn. Markaasay sii caddeeyeenoo wahaaruuna bay dhaheen, si oo caddaato inaan Fircoon cidda loo jeeda aysan noqon. Waxaa marka wuxuu yidhi uu kuu cileeya. Marka waxaa la isweydiin karaa, nimankaanu markii saan ay dhacday saaxiriin bay ahaayeen. Qof haddaad aad masalan sancaan ku tantantaan, aada isku qabsataan oo uu kaaga adkaado, maxaa suuraysanaysaa? Waa kaaga aqoon badan yahay sancadan. Marka maadaama uu sancadan kaaga aqoon badan yahay, hormari oo sancadan uga daba tag. Saasaa qofka usoo degdegi lahay. Haddii marka ayagiina sixir ay yaqaaneen, Nebi Muusena inuu sixir wado ay ka aaminsanaayeen, ilaa iyagoo nebinimo ka aaminsan lama ay tartameen. Haddii uu ka adkaaday waa saaxir, laakiin sixirku naga aqoon badan yahay, so inay yidhaahdaan meesha ma timaadeen. Markaasuu taasuu ka jawaabayaa, wuxuu yidhi licilmihim, waxay saa u yeeleen oo u sujuudiyeen waa licilmihim, ogaalkooda, bianna maa shaahaduuhu, waxay arkeen oo min alcasaa usha xaggeeda ay ka arkeen, laa yata'taa inuusan suurtoobi karin bisixri, sixir uusan ku suurtoobi karin bay arkeen. Oo maxay ku arkeen baa marka kaa rabta inaysan waxaanu sixir ku suurtoobi karin. Waxay ku arkeen oo halkan jawaabu noqonaysa. Awal maxaa marka hore Qur-aan ka soo cabiray qisadan markii naloo soo gudbinayay? Waxaa la soo yidhi saaxir hala raadiyo lama dhihin, maye bikulli saaxirin caliimin baa la yidhi. Waa saaxir aqoonta ku xeel dheer baa awal la soo yidhi. Nimankan marka lasoo aruuriyo saaxir oo dhan lama keensane, waxaa la keensaday saaxir aqoonta meel kama dambaysa sixirka jooga. Nimankan marka waxaad ku tala gashaa marka inay yihiin niman sixirka meeshii ugu dambeeya ka joogay. Maxay marka natiijadii noqotay? Mar annagii soo sixir waana aqoon badnayn, baab sixir oo noo dhiman ma waa la arki? Waa maya. Marka ninkaanu saaxir maahan baa marka usoo baxday. Waxaan wax sixir ku suurtoobi kara ma ahan bay macnihii waa saas bay. Waxayna taasu marka culimmadu yidhaahdeen waxay tusinaysaa aqoontu qiimaha ay leedahay. Aqoontu noocay ka rabta ha ahaatee qiimaha ay leedahay. Aqoontu marka ay kala dhiman tahayna oo meel dhexa joogtana khalalka ay leedahay sidaanu muujinaysaa. Markii qofka nimankaanu sixirka bay waxay ka joogeen meel kama dambays ah. Ogaado marka meeshaan inaan sixir dhaafayn wax kale ay jiraan, meel kale in laga hayo saas. Waxaana sababtay aqoontooda heerkaa gaarsiisnay. Hadday wuxuu yidhi sixirku aysan aad ku ahayn ama aysan aqoonoo dhanba lahayn ama meel dhexa ay ka joogaan oo xaqiiqatu sixir aysan fahamsanayn iska unbowbowsadaan, maxaa soo bixi lahayd? Har saaxir weeyaan, waxaanu inkaar qabe aan haddana wax kala samayno, saasa soo bixi lahaa. Fastadalluu bi qaala almufasiruun.
Wuxuu yidhi markii ay liqday ushii Nebi Muuse baysaan yidhaahdeenoo fastadaluu bihi, waxay u daliishadeen calaa ana Muusa calayhi salaamu nabiyun saadiqun min cindi illaahi tacaala. Qaala almutakalimuun, waxay yidhaahdeen: wahadihi alaaya min acdami dalaa'ili calaa fadiilati alcilmi, cilmiga qiimaha uu leeyahay waxyaabaha tusiya kuwa ugu weyn bay ka mid tahay ayada. Wadalika lianna ulaa'ika alaqwaama kaanuu caalimiina bixaqiiqati sixr, sixirta dhabtiisa yaqaaneen, waaqifiina calaa muntahaahu, dhammaadkiisay dul istaageenoo waa dad ku qalin jabay ah. Falamaa kaanuu kadalika, markay saas ahaayeen, wajaduu mucjizata Muusa calayhi salaam khaarijatan can xaddi sixri, sixirka xadkiisa mid ka baxsan inatay ku ogaaday. Calimuu, markaas markay arkeen way ku ogaadeen dhabe, calimuu waxay ogaadeen annahu min almucjizaati alilaahiyati laa min jinsi tamwiihaati albashariyati, xoogaagii ee isdabamarinta yaqaaneen inaysan ahayn baa usoo baxday. Walow annahum maa kaanuu kaamiliina fii cilmi sixri, cilmi sixirka haddaysan ku kaamil ahayn, lamaa qadaruu calaa dalika alistidlaal, daliilsigaas ma awoodin, liannahum kaanuu yaquuluuna lacalahu akmalu mina fii cilmi sixr. Qofku waa yaqaanaa, ma ogtahay, markuu isagu wax ka dhiman yihiin hadduu arko qofun xoogaa ka boolo xoofteen badan waa baqanaya, wuxuu isleeyahay war balaayo meel aadan gaarin buu midhax gaarin. Hadduu marka laakiin caradii o dhan ka warqabo, maya, wixii inay wax laga cajisan yihiin arkaya. Inuu sixirka nooga kaamilsan yahaa suurtagaloo faqadara calaa maa buu awooday cajaznaa canhu, aan ka cajisnay. Fahabata anahum kaanuu kaamiliina fii cilmi sixri filiajli kamaalihim fii dalika alcilmi, cilmiga maadaama ay kaamil ku ahaayeen bay intaqaluu min alkufri ila aliimaan bay u guureen. Haye, faidaa kaana xaalu cilmi sixri kadalika, cilmi sixirka xaalkiisa hadduu saas yahay oo qofkii aqoontiisa dhabta lahaa wixii asaga aan ahayn iyo wixii ahaa uu kala garanahayo, taana ay ka dhalatay, famaa danuka bikamaali xaali alinsaan, qofka inuu xaalkiisu kaamil noqdo fii cilmi tawxiidi, caqaa'idka uu si fiican ugu kaamil noqdo, maxaad u malayn? Arrin muhiima. Wa ulqiya asaxaratu saajidiinadaa markaa la yidhi, aan gadaal ugu noqonayo, ulqiya asaxaratu baa waxaa laga cabiray waa la tuuray. Markaasuu wuxuu ku yidhi ay kharuu, way dhaceen, sujadan, kuwa sujuudsan xaalay yihiin, kaannamaa alqaahum, ayagoo uu tuuray buu la mid yahay, mulqin mid tuuray, lishiddati khuruurihim, dhicitaankooda dareen, si haddiiba u faniineen waxaad moodaa in la tuuray. Kayfa buu yidhi, sidee baysan haddiiba u dhacaynin buu yidhi, walxaal qad baharahum, ayaga uu qahro oo ka qaalib noqday, alxaqu wadarahum, xaqiina, ilaa daalika taa u muciin biday ku qasbay. Qaala ibnu Cabaas: lamaa aamanat isaxaratu, markay rumaysaa, itabaca Muusa min bani Israa'iila, waxaa ka raacay 600,000, 600,000 baa ka raacday oo dad ah buu yidhi. Qaaluu qaala Fircawnu, markaasuu Fircoon wuxuu yidhi: aamantum bitaxqiiqi lhamsatayni, aamantum iyo wa ibdaali thaaniyati, midda labaad alifan loo bedelo, bihi Muuse miyaa rumayseen buu yidhi, qabla an aadana ana lakum, aanayni idno ka hor. Ina haada aladii sanactumuuhu, waxaana samayseen, lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati, waa dhagar aad ka samayseen magaalada dhexdeeda. Yacni wuxuu ka wadaa maa sanactumuuhu laysa mima iqtada alxaalu suduurahu cankum, arrintu ma keenin inay inka soo fusho, liquwati daliil, daliilka xoogiisa, wa duhuuri lmucjiza, bal huwa xiilatun ixtaltumuuhaa maca muwaada'ati Muusa fi lmadiinati, aad kula heshiiseen, qabla an takhrujuu ila almiicaad, waa makri aad magaalada kusoo dhexsan intaan bankan laysugu soo bixin baad hore adinkeen Muuse uga tashateen. Oo waxaa la wariyaa ninkii waxaa saasta uu leeyahay, waxaa dhici ka dhaalayay qisooyinka qaarkood lagu wariyey, oo waxaa la yidhi nin Shamcuun la yidhaahdo nimanka saxarada madax u ahaa iyo Nebi Muuse kulmay intaan meesha laysugu imaan. Nebi Muuse marka wuxuu weydiiyey, uu yidhi: sixirka cid kaaga aqoon badan ma jirtee, haddii aan kaaga qaalib noqdo, sixirka cidda iga aqoonba ma jiro, waa ninka wax soo wada. Nebi Muuse wuxuu yidhi: haddaan kaa qaalib noqdo may rumaynaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi sida hadda aayadan lagu soo sharxayo, wuxuu yidhi cid sixir iga aqoon badan ma jiro, wax marka kaga ka adag haddaa la timaada waa ku rumaynaya. Fircoon marka ishuu ku dhuftaa le iyagoo wada taagan, shubhada saasuu isoo aroorinaya oo dadka ugu sheegaya. Kow, haddana muxuu yidhi? Waxaa u samayseen litukhrijuu minhaa ahlahaa, saa dadkii u dhashay meesha uga saartaan buu yidhi. Marka maxay arrintaanu tahay? Waa laba shubho marka wuxuu meesha keenaya.
Haataani shubhataani alqaahumaa ilaa asmaa'i cawaamil qibdi, dadkii reer Qibdi caamadooda dhagahooda uu ku tuurahayo maqalkooda si aan dadkii gacanta uga bixin, saanu marka u fikiray, waana shubha xoog badan. Fa araahum wuxuu u muujiyey ana iimaana saxarati mabniyun cala almuwaada'ati baynahum wa bayna Muusa. Nimanku inay iimaankoodu waa heshiin ay heshiiyeen horta kow, waana qaradahum ujeedkooduna bidaalika heshiiskaas iyo iimaanka ka wadaana waa ikhraaju lqowmi min almadiinati in laga saaro, wa ibtaalu mulkihim iyo boqortooyadooda in la buriyo. Taa dadkii wax yar ugu kici maysa ilaaye. Macluumu waxaa la ogyahay ana mufaaraqata alawdaan, degaamadada in la faaruqaa, mimaa laa yutaaqu, waxyaabaha aan la awoodi karin ay ka mid tahay. Fa jamaca laciinu lacnad ku dhacdigu wuxuu isku daray bayna shubhatayni, labadaa shubho isugu keen, tahbiitan sugitaan lilqibdi uu sugahayo calaa maa hum calayhi, waxay ku dul sugnaayeen uu kusii sugahayo, iyo wa tahyiijan kicin uu licadaawatihim colkoodana kicinhayo limuusa ay la coloobaan, yaana guubaabinahay waa sumaynhay. Uma caqabahumaa, hadda marka maxaa kuu eg idinkuna waxa fahmi uu yidhi, anna dowrkayga waa kan. Markaasuu waciidkan buu marka uu gudiyey. Fasawfa taclamuun maa yanaalukum minii, waxay iga kiin gaara adinka ini gaaro xagga idin gaar waa arki doontaan. Lawaqadicanna wixii buu faahfaahiyey aydiyakum wa arjulakum min khilaaf, ee yadda kullin kulli waaxidin, mid kasta gacantiisii alyumnaa midigaysa iyo warijlahu lugtiisa alyusraa bidixdiisaan goynaya, in kaga hari mahaya adinkoo nool. Uma la usallibannakum baan ajmaciina, kurtigiin xaalatiin baan geeda inuu ku dul saarhayaa iyo dhagaxda in ku dul waraya. Qaaluu ina, marka waxaa la yidhi arrintaas uu ku goodiyey ma sameeyey mise ma sameyn? Qur-aanku ma caday inuu sameeyey, arrintaa ku sameeyey iyo inuusan ku samaynin qur-aanku ma kala caday. Markaas xadiis saxiixuhoo suganna ma caddayn baa la yidhi. Marka laakiin qisooyinka waa ku sameeyey waa la sheegay oo isla maalinkiibuu sidii u sameeyey, maya waa ka badbaadeen, intaba waa la wariyahay. Qaaluu marka ayagii waxay yidhaahdeen innaa ilaa rabbinaa bacda mowtinaa, dhimashadada kadib, biayi wejhin qaab alla qaabkii kaana mowdkaas uu ku xasilaba baan munqalibuuna raajicuuna fi laakhirati u noqonaynaa. Hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan marka geeridii nidaam kasta ha ku timaadee wuxuu waxay isugu tegayaan in Ilaahay aan u noqono. Marka waciidkaaga saa daraaddeed ma aan kala jeclin. Wamaa tanqimu tunkiru, ma inkiraysid oo aad uma diidanid, minaa ilaa an aamanaa biaayaati rabbina lamaa jaa'atnaa, taasna weeyaan waxa aad keliyahu nagu dhibsanaysaa. Yacni geerina markasta noocay noqotaba waxay geeriba isugu tegay iyo in Ilaahay loo noqdo. Haddana geerida lafteeda hadda lama doorto haddaadan dariiq saxa ku socon. Waxaan haatan uga ku garawno maanta aan inaa geerida aan uga cararnana oo ciladana ma hayno, sababta iimaan uun baa la nimi, waxa laysku ceebeeyo waxa laysku dilo midna ma ahan. Dil marka gardarra ah dilkii maadaama uu yahay samee buu yiri. Faqdi maa anta qaadin, sida aayad kale Ilahay ku sheegay. Ilaahay markaa u tadarucayno, rabbanaa afriq calaynaa sabran, sabar kaamila nakirayntaa tusinaysaa la yiri. Afriqdu ayana waxay tusinaysaa sabarku mid xoog badan inuu Ilaahu nagu sii daayo hanaga kala reebin buu macnaha noqonaya. Cinda ficli maa shaygii la samayntiisa agtiisa Ilaahu sabarkaa nagu shubta wacadahu asagu uu goodiyey binaa annaga uu nagu sameeyo ama uu noo goodiyey, lianlaa narjica saanan Ilaahu u noqonin kufaaran gaala saanan u noqonin xaalaan nahay ama aanan uba ahaanin, si Ilaahu noo kaalme oo sabarkaa nagu shub. Watawafanaa muslimiina thaabitiina cala alislaam, islaamka annagoo ku dul sugan, hayra maftuuniina bilwaciid, waciidkiisaas aanoo ku fidnay. Qiila waxaa liyi facala bihim fircawnu maa tawacadahum bihi, wuxuu ku yaboohay ugu bal ugu goodiyadha uu ku sameeyaale. Waqiila lam yaqdir calayhi, ma uusan awoodinoo waxyaabaana loo kala deliishada, liqowlihi tacaalaa antumaa waman itabacakum alqaalibuun iyo wixii la midka ahaa. Waqaala almala'u subxaana Allah rabbana taqabal.